Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hey gabdha, waxaa noo duubaya routinekeena subaxnimo. Waxaan qasanaa canjeelo, waxaan ku dara ukun, galley iyo wax yaroo boorasho honshiiday ama mushaari aan ku daray. Maasha Allah, waa subax jimco eh, jimco mubaarak. Wiilkii halkaas iskuul ku dhiganayo fadhiyaa, maasha Allah. Kaamilo le waxaan geynayaa xanaano. Marka maadaama aan kaamilo xanaano geynaya, waxaan u sameynayaa digaagaas aan hoos u gelinaya foornada, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo baasaldaato ayaan rabaa inaan iskugu qaado kaamilo maanta. Warsamana guriga ayuu iskuul ku leeyahay, iskuulkiisa ayuu dhiganaya, anigana quraac ayaan u sameynaya. Waa 2 saac oo subaxnimo, 2 saac bar, maasha Allah. Baryahan stress badan ma jiro, iskuulka guriga noo eh. Marka aroor haro ma kacno, ani ma kaco, maasha Allah. Specially caruurteeda sidoo kale markay dukana ku noqdaa, maasha Allah. Canjeeladeena waxaan dubinaa canjeelo yaroo mala waxaa, because waxaan rabaa inaan ku siiyo muqmad ama oodkac saa u taqaaniin baduu Ilaah yidhaahdo. Birtaas hadaa ka hesho, maasha Allah eh. Revilan gabar abaayaha gado birtaas, digsiyaal, waxyaalo badan ani hadiyo igu siisay, maasha Allah. Linkeeda ayaa hoos soo dhigi doonaa, YouTube-keeda ku darsada, subscribe u saara, insha Allah, soona dhaweeya, maasha Allah. Canjeeladeena 15 daqiiqa camal ay noo qasneed intay birta noo kululaanaysay hore ayaan ka dubay, maasha Allah, because ukun iyo galeey iyo waxaan ku daray mushaari yar iyo wax yaroo fixse eh, cusbo, sokor yar, maasha Allah ayay noo noqotay. Canjeeladeena waa jimco, maalin jimcada ani maalmaha way iga duwan tahay. Waa maalmaha ilmahayga aan nanaca usoo gado. Nacnac aniga jimcada ayaan gadanaa iyo macaan oo dhan, keeg ama nacnac, wax kas jimcada ayaan cunaa. Jimcada qada waxaan karsanaa special oo qadada hore ka duwan. Jimcada waxaan karsanaa quraac aad u fiican maalinta jimcada, maasha Allah. Gurigeyga waa laga dareemaa because waa jimco. Jimcada caruurta waa inay dareemaan in anaga islaam nahay. Say gaaladu sabtigoo kale ciyaalkooda ay ugu farxaan, waa inay ciyaalkeyga markaan beri waa jimco ay ugu farxaan, maasha Allah. Gabdho, karoone ayaa nagu soo batisa inii sheegaya. Cabitaan ayaa rabaa inaan ini tuso, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, aan ka sameeya liin oon caruurta subaxi u shiido. Cabitaanka liinta aad u fiican yahay. Karoonaha waxaa la dhahaa vitamin D hadduu kaa maqan yahana halisuu kugu jiraa. Vitamin Z-ga, vitamin Z-ga liinta ayaa aad ugu fiican. Vitamin D-gana malayga iyo waxaa laga helaa qoraxda. Reer Soomaaliya qoraxda isku dhiga, malayna wiigii hal mar ama laba mar cuna. Liinta, maasha Allah, iniisoo go-eyso, burtuqaalkaana aad u miirta. Annagana maxaa nagala rabaa? Inaan saliidda malaygana cabno, liinna aan cuno. Liinta aad iyo aad ha layskugu roonaado, gabdho. Skinka u fiican tahay, waxyaala badan u fiican tahay. Fruitka sidoo kale aad u fiican yahay, maasha Allah. Dee saakay waa jimco, waa routine gabdhahayga Soomaaliyeed oo markasta i dhiirigeliya, aad iyo aad ayaan inii soo dhaweynaya. Soo dhawaada, aadaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa kal gabdha inaa inii sheego, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gabdhaha walaalaha ee baayaal 10K ayaan gaari rabnaa, inaa ka badan i gaarsiisiin ayaan rajeynaya. Asxaabtaada, gabarka saaxiibay leedahay, asxaabay le, asxaabtiina igu share gareeya. Halkaasna shaax ayaan ku karsanayay. Shaaxayga waxaan ku darsaa dhagayare, waxaan ku daraa qarfiihil, waxaan ku daraa sinjibiil, waxaan ku daraa filfil, maasha Allah. Shaax fal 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 aan kasoo tuuraa. Yaa idida waxay jirta gaarida shaaxeeda, yaa derbiyada laga carfiyaa ma ahayd, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ila wadaago caleen. Habeen dhaweetaa caleenta iga go'day. Gabar aan isku fiicannahay, aad iskugu fiican, Elitriyaano dirisna caleen ka doontay. Waxay soo siisaa caleentan guriga. Marka imada caleentii aan isticmaalay inaba caadi maaha, walaa waa raadi, waa soo gaday, maasha Allah. Taas waa green tea, waan isticmaalaa, waa isku caateeya, iska dhaafa. Tana waa tana, waxaa ku qoran Indian special aa ku qoran, maasha Allah. Sawir sas uga qaata, suurisa qaldan haddaa u qabtay, sawir uga qaata, insha Allahu tacaala. Dukaamada ayaa gado caadiga ee kolley Norway tan waxaa kasoo gatay. Kiwi wuu gadaa, kubrikiskana wuu gadaa, Rema 1000-kana wuu gadaa, wadamada kalena kolley waa laga helaa. Inaba caadi maa caleentaas. Please, caleentaas ila baraaweeya. Aad iyo aad ayaan uga helay shaaxeeda, macaan ma jirin. Aniga wixii ay faa'iido leh, wax yarba ha ahaato, waa in la wadaagaya, insha Allahu tacaala. Dee caleentan aadan u jecelahay. Reemuduga wax ka dhinac jecel ma jiraan, mogtaa. Caleenta aadan u jecelahay, maasha Allah. Canjeelada intaan war inii waday ayay xoogaa yar dabka iga dafta birta, maasha Allah. Meeshaana maxaa noogu jiro? Qudaar mina subaxaanan qudaarta adduunka haysanaa, maasha Allah. Sinjibiisha ani kama tago because anaa isku caateeyo oo dadka waxaa aan necb inay calool yeeshaan. Marka maasha Allah, sinjibiisha anaa isticmaalo iyo liindhanaantaba waa jeclahay. Waa kaasa batiiqii kama tagano, wiigii hal xabo weynaa soo gadanaa, maasha Allah, ama laba xababo. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wax badan ayaa caruurteeda uga dareemay, dadka waayeelka wuu u fiican yahay, maasha Allah. Ila barta, ila baraaweeya, commentiga iigu soo qora haddaa isticmaasheen wax caruurta uga dareenteen. Dee canjeeladeedina waa taas iyadoo la aroosi karo.
Maasha Allah, muqmad ama oodkac ayaan kusii rabaa. Oodkacaan gabar abaayada ka keenta Soomaaliya, from Muqdisho waaye, Xamaraa laga keenay. Maasha Allah, Xamar Cadeey, Ilaahay ha xasiliyo, Ilaahay dhibaatada ka qabto. Maasha Allah, marka oodkaceenaas waa intii noogu dambeeyday. Oodkac iyo bahal shaaxa iyo canjeelo kulul ayaan siinaya. Warsamana ilaan ku haaya, halkaasoo kale oo cashirkiisa la fadhiyaa. Kaamilo cuntada ila karinaysaa, kursi meel meeshaan iigu jirtaa, iigu fadhisaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyadu waa maclimad, waa macalimada dunida ugu qaalisan, waa macalimada ilmaheeda maadiga barta, diinigana barta, idabtana barta, tarbiyadana barta. Cunug wanaagsan haddaa aragtidna, maasha Allah aa dhahday, waalidkiisu duceeyay, because cunuga wanaagsan waalid wanaagsan ayaa soo saaray. Gabadha akhlaaqda badan hooye wanaagsanaa tarbiyeysay, wiilka wanaagsan hooyaa tarbiyeysay. Adduunka waa hooyo, hooyo la-aanteed wax lama taro. Marka hadduu Ilaah hooyo kaa dhigay, hooyo fiican noqo. Quraacdooda ayaan u diyaariyey, shaaxoodii ugu soo shubay, saxmadoodii, canjeeladii, canjeelada subagaas aan ugu daraa, muqmadan korka uga shubaya, shaaxiyo kul, cabitaankii hadhow u shiidaa, because caruurteeda shaax ma siiyo, afka uma geliyo, ma dhadhamiyaanba shaax caruurtii, maba yaqaanaanba. Soo marka caanana xilligaa ma sii karo oo faadkaanaan siinayaa. Marka biyihii liinta ahaa oo sokor yar oo meel dheer ku daray ayaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, aan quraacda ku siinayaa. Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, taas ayaan quraacda kusii doonaa. Gabdho, halkaana waxaan ku diyaarinayaa maadbaki Warsame. Kaamila idi quraacdeeda waa sii siiyey, way sii cunaysaa, Warsame lee dhiman. Marka maasha Allah, halkaas ayaa maadbaak ku diyaarinaynaa. Liintii aad u jeceshaha gabadheyda haddaan xanaanada ugu darno, waxaa laga yaabaa inaan loogu miirin. Meesha hooye ma joogto, yaa dulbadan, dulqaad badan, hooye ma joogto meesha. Marka anaa abaaya ugu sii, abaayaalka idaawana ugu sii miiranayo, saysan gabadheydu cidba ugu baahanba. Liinta waa ugu sii miirtay, maasha Allah. Digaagiyan hoos ugu soo kariyay, waa usoo bixi, ayadaa doorato jecel. Saakan malaayaan rabin kori, way diiday. Marka maasha Allah, qudaarteedii, fruitkeedii usoo jarjaraya. Fruitkeedii waa liin iyo qarahaasay dooratay, liintan anaa u dooray, yogurteedina meesha ayaan ugu soo riday. Maasha Allah, qudaarteeda ayaan u diyaariyey, canjeeladeedii iyo oodkaceedii ayay cunaysaa, Ilaaha u daaweeyo. Warsamana gabagabadii cashirkiisa ayuu ku jiraa, asagana halkaasoo kale iga soo fiirinaya. Maasha Allah, saakadii hore aan u mariyey rooti yar, aan waxaas dhahay yuusa baahanayno cuntada usoo carcarfi. Marka rooti aan usii mariyay, asaga ma darno, maasha Allah. Laakiin yariista hadday quraacanaysaa, dharkeedii iyo waxeedii dhanna waa usoo diyaariyey gabdho. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryay inuu hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo Ilaahay xifdiyo, oo Ilaahay barakeeyo, oo Ilaahay caruurtana nooga dhigo caruur baariyaala oo na jecel oo na caawiya. Maasha Allah, wiilkeygii Warsame ahaa wuu soo dhameeyey iskuulkiisii, iPadka wuu dhigay, faraha ayuu soo dhaqanayaa, quraacdiisii ayaan usii diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryay intaan haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haystana inuu Ilaahay u barakeeyo, dareensiiyana ummadda Ilaahay nimcaduu siiyey, inuusan u siinin dheeldheel, ay ku tusaale qaataan dadka masaakiinta ah u baahan. Kuwii masaakiinta wax siiya oo u gargaara oo gacan qabto, garab qabta, Allaha naga dhigo. Kuwa ummadda u naxariista Allaha naga dhigo. Caruurta qurbuhuna sadaqay rabtaa, ee hooyooyinka sadaqa dhiibta oo caruurtooda dartooda wax u sadaqaysta si caruurta ugu badbaadaan Allaha naga dhigo. Aniga kula hadlaaya iyo adiga i daawanaysa, kulligeen abaa Ilahay caruurteena noo badbaadiy, gaalada Allaha nooga celiyo. Maasha Allah, kordahab intay quraacanaysa dharkan usu diyaariyay, malaay meeshii soo saareenba ilmaha shidan yihiin, dharkoodan usoo diyaariyey. Maasha Allah, saaka goonadaas ayaa xiraa gabar saaxiibadeeda dhalasho leh. Ilaa waxay dhahdaa saaka waa inaa goono qurux badan ii xirtaa oon barida ruxo. Yaa goonadeedaas usoo bixiyey. Insha Allahu tacaala waa u labisayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Timaha way noo daban yihiin, kareemkaaga keenaan ku dhaha, hooyo way keentay. Ilaahay ha xifdiyo caruurta, Ilaahay barakey. Waa kaasaa, waa leegu hor socdaa, jilig jilig silig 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 silig. Yaa maasha Allah, timaheeda ayagoo saas u dabanaa waxaan rabaa kareemkii aanu tusaya inuu dhahay beebidan timaha u marsadaa inaan uga sii kormariyo. Ya aan uga sii kormarinaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Gacanteeda suulkayga cajiin yaraab ku yaala, maxaa qaldan? Maasha Allah, hooyanimadu waa wax weyn walaahi. Waa uga sii marinayaa, waa diyaarinayaa, wejigan kareem u marinaa, faruuryahan fasaliin yar dhag uu siinayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan diyaarinayaa. Adduunka waxaa loo jecel yahay in wadada xataa lagu sii jaakad iyo kaba yaroo jagjaga la qaato, maleega yeelaa dareeska baryahan bahalka isku qundurka gacanta ugu xiraa. Gabdha waxaan rabaa gabdhaha walaalayan wax u faa'iideeya. Abaay sorry hadda aad taqaani, waa mahadsan tahay, laakiin gabdhaha waxaa jira aan aqoon wadanku cusub. Abaay, xilliga qabowha waa laga baxay saa'idka ee xilligaana imaaday, koofiyaas loo baahan yahay. Waxaa la dhahaa Tinlua, waxaa ka heli karti reer Norway haddaad tahay, name itka imo baanahuuska insha Allahu tacaala. Hadda koofiyadihii kulaa waa laga baxay, koofiyaas waa uul, laakiin Tinlua la dhahaa, waa koofi khafiifa. Hadda xilligan cimiladan lagu jiro tan ayaa loo baahan yahay. Gabdhaha walaalahayoona aqoonin ayaan u faa'iideynaa. Abaayada taqaano, abaay waa taqaana, laakiin ogaa.
Inay jiraan gabdho badan oo waxba aqoonin wadanka hadda ku cusub, sida anigu shalay markaan Warsamo dhalay aan u dhexirnay waxba aqoonin. Walaa markaa xasuus sanadka ugu horreeyay wiilkayga sidaa ahaa oo qof wax ii faa'iiday, qof wax ii sheegana aana helinin, waan ka murugooda. Alxamdulilah aan dhahaa. Laakiin maasha Allah, maanta macalimad qalin jabisay ayaa ahay, insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa wax kastoo fiican gabdhaha uga faa'iideeya. Koofiyasa abaa hadda loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Dharka filiishka la dhaha ayaa hadda loo baahan yahay xilligan. Waxaa loo baahan yahay ayagana darees aa mardhow kaamilo ku arki doontiin, tusi doona asana tiin darees la dhaho ama baarki darees aa jiro asagana oo khafiif ah. Kii barafka, kabii baraf wax dhan waa laga baxay. Dharkii hoostiga inaan caruurta u diyaarino waa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas hadda anigay korkee dahabkaygii waa soo raacnay. Geedkaas iisoo qaadato manaa bal qashinka iska dhigaan ku dhaha, qashinka aan uga soo riday, kana qashinka ku ridayaa. Maasha Allah, waxaa waa iska ilmo. Hooyo ma tuura igu tiri, waa tuura hooyo, qashin waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Meesheena usii soconaa, xanaanadeena usii jakamtameena ani ayada. Yaa wadadan dheer ayaan kusii socdaa, dhag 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 dhag. Warsamana dariiskiisii usuna gashtay banaankan gurigeyga iridiisa ayuu wiilal ayaguna iskuul aana lahayn ku arkado kula sii ciyaaraya soo ii sheegay. Gurigana waa soo xiray, soo banaankiisa intuu ku ciyaaro baaskiilkiisa ku tartamaya, waaba soo noqonaa. 3 daqiiq kadib waan soo gadoomaa, wif aan soo dhahaa, gurigaan kusoo noqonayaaba, because xanaanadu way igu dhegan tahay. Asna ciyaalka saaxiibadiisa banaanka kula sii ciyaaraya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo quraacsiiyey asagana, bijaamadiisa uu wata le dariiskiisa ka dul gashaan dhaha, sigsaan dhab ku siiso, lugaha qabaado, soo gasho, banaanka kusii ciyaar. Banaanka uga soo tagnay. Maasha Allah, xanaanadeena ayaa usii kutubeynaa, usii soconaa gabdho. Aniga gabadheydii yareed saa ujeediinba qorax ayaa noo soo socoto. Qabowgii wuu naga tegey, barafkii badnaa waa naga tegiyey. Gabadheyda jaakadis ay wato waa hoostiyaka, iyadana waa jaakad hoos bahalaan uga soo geliyey. Maasha Allah, wadamadan dharku cimilada dhar afar cimilaa haysanaa, afar dharoo kala duwanaa la xirtaa. Soo markaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, ku tashta. Baraf waa tegey, Ilaahayaana mootiyey, Ramadaanna waa yimid, Ilaahay kheyrkiisana soo xejiyo. Maasha Allah, sanadkan waxaa malaya Ramadaanka inuusan aada u adkeyn sanada aan soo marnay camal ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan inuu leeyahay na gaarsiiyo, bishaan Shabcaana Ilaahay inuu ka dhigo kuwa uu mataqaanaa xisaabinta la xisaabinayo guuleysta, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, weli baraf wuu yaalyaalaa banaanka saas taa, laakiin wuu dhaqmayaa, dhaqitaan ayuu wadaa. Wadanka Norwayda la dooro beri wuu daa, beri hadduu rabo wuu daa, laakiin maalmihii ugu dambeysay u daa u jeedee sho waxaa umalay inta cir ku dhimanay ahayd. Si xun oo u da'ay, si xun, si xun, si xun, si xun oo u da'ay, wallaahi bilaahi tala, oo aad iyo aad u badan. Qofteydii aan ku dhaha Master Suura ayaa la dhahaa. So Master Suura ayaa la dhahaa, Master Suura ayaa la dhahaa. Maasha Allah, meeshaan waxaan ku dhaha ayaana sawirkaa qaadaa sug. Maasha Allah, marka ani ayadaa nahay waa geynaya hadduu Ilaahay yiraahdo xanaanadeeda. Yaa gurigaasaan deganahay, xanaanadeedana waa taasaa. Xanaanada gabadha ii dhigato ma kala dheera, ma dhihi keerka adu ma kala foga. Waa markii iigu horreyda abadiyan intii aan noolaa aan xanaano saas iigu dhow helo, abadiyan intii aan weliga ilmahayga meel geysanayo. Bismillahi raxmaan raxiim, meel fogaan u aadi jire, alxamdulilah. Laakiin hadda gurigaygu agtaala. Waatana gabadhii saaxiibadeedii hooyadeedii heshay, way u sheegtay, waxay tiri aawo Kaylo? Kaylaa la dhahaa iyadana Kaamila, waa saaxiibo saa'ida, waa laba gabdh Afrikaan, waa gabadha yar. Waxay ku tiraahday waxay joogtaa xanaanadii, way carartay. Soo maxaa ka qaldan, soo soxo ay igu heesaa, inay ka daba cararay rabtaa. Gabadha yartaa dhalashale way dharareysaa, waa saaxiibadeeda ay basaaka usoo labisatay, tirnaa goorna iyo geli. Yaa saaxiibaday saaka dhalashadeedii baa loo taagtaagnaa, loo heesi rabaa yaa badana. Maasha Allah, waa imaanay, waan geynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka aan geeyo waan kasoo laabanaa. Irida leebaa lagaaga reebanaaba, cid ku ogolaanba jirinba inaa gudaha la geshid. Albaab kale lagaaga reebanaa, halkan dhig aa lagu leeya, ka tag. Waxaa la yaaba gaalada ilmo iyo hooyadood wada socdo waxaa lagu leeyahay habarta looma ogolo gudaha inay soo gasho, corona jiro, ilmihina waa la wadanaa. Oo ilmahan anaaba watee, anaa wadoo layga reebabe. Waxay ay qabaan ani aan qabo, ayaga ma qabaano. Allah alla, dadkaasi u fakeraanaa la yaabaane. Waxaan u maleynaa inaa hadalka igu badiyey gabdho, laakiin waxaan dhahay barafkiyaa naga sii tagaayo, qoraxda adduunkaa noo soo baxayso. Intasoo bilowda indhaha isku haysan, indhahan wac kala sii rabnaa. Ya Ila socdahe, gurigaan usii dhakamtamaahay, dhakub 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 dhakub, gurigii ayaan usii socdaa, maasha Allah. Horta waxaan rabaa maanta inaan videoga dad badan oo reer Norwayda ma ay daawadaan. Norway dad badan ay daawado maa jiro? Commentiga igu soo qora, reer Oslo maa tihiin? Intay iga daawatin daa reer Norway tihiin? Yaa dad badan oo reer Norway ay daawado waa ogahay, saa u malaynayo. So marka commentiga igu soo qora meesha Oslo ka degan tahay. Aniga Norway meelo badan kama teginin. Waqooyiga Norway ayaan joogi deganaa jiray, waxaa la dhahaa Rognan, Buudo ayuu dhowdahay. Kabacdi waa soo guuray, Sandefjord ayaan soo degay, magaalo dhaho Vestfold ah. Waxaan deganaa 6 bilood. Kabacdi odagaygaan isguursanay, kabacdi Oslo ayuu soo dejiyey. Oslona waxaan deganaa hadda, waxaan soo degay 2013-kii bilowgiisii January. Hadda warsama 8 sana hadda Oslo deganahay. Saastaan Oslo xaafado badan una ka aqoonaa jira. Sweden oo kale Stockholm waa tegey, Göteborgna waa tegey, Västerås waa tegey, Köpingna waa tegey. Waxaan kaloon tegey magaalada la dhaho Eskilstuna, ayadana waa tegay maalin. Waxaan tegay saacado yar. Meelo kale ma tegin. Trollhättanna waa tegay, meelo kale ma tegin. Finlandna waa tegay, Helsinkina waa tegay, Finland Joensuu magaala yidhahna waa tegay. Maasha Allah, meelo kale ma tegin. Ani dadka dhabaxbaxo safarka badan ma yihi. Scandinavianka, Denmark waa dhiman tahay. Sweden magaalooyin badan aana tegin. So haddaa reer Norway tahay, magaaladee ku nooshahay? Norway aaday u weynta, u dheer tahay. Waa wadan qararadiisu aad u dhuuban tahay. Waa wadan qeyb hadda waa ka kuleyl, Stavanger u maleyn hadda kuleyl ay haystaan. Qeyb waa qabow, weli barafaa da-ayo. Caasimaddu hadda waa saan ya. Waa wadan nooc kale, Soomaaliya maahan oo hal adduunka dhan hal cimilo yahay. Walaahi wadankeyga waa u xiise, wallaahi uqsima billah, saan Soomaaliya ugu hiloobo, ugu xiise, cid ugu xiista male. Dadka joogana ma dareemi karaan nimcada iyo macaanta iyo quruxda ay haystaan. Gurigeyga waa kaasa, waa imaaday gabdho, maasha Allah. Wiilkaygana banaankaas ku ciyaara, sheekadiisa iyo qiiladiisa kaana ka maqlaa. Ya Ilaahay waxaan ka baryay inuu dalkeena Ilaahay noo nabadeeyo. Alla Ilaahayow, Rabbi ow, nasiibka aan Soomaaliya ugu noolaano oo nabada oon ku noqdo oon ku noolaado itus. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.